Oo maalintay gaaru timaadee la wada fakaro, kuwii fulinayay baa fiican ay fadhiya.
Waxgaradka, cuqaasha, dhallinyaradii, haweenka mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa taageeray diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Guud ahaan dadkii ka hadlay munaasabadda ee isugu jiray waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyaradii, haweenka ayaa sheegay inay taageersan yihiin hanaankan ee qof kasta codkiisa dhiibanayo.
Waxaa laynooga baahan yahay innagoo ah beesha Madhibaan in aynu taageersannahay barnaamijka geedi socodka qof iyo cod. War ma taageersannahay? Ma taageersannahay? Ma taageersannahay? Guul iyo barako.
Geedda caanana higsiga loo baxshay baan doonaynaa inaynu taageero oo isugu nimi. Ma taageersannahay? War ma taageersannahay? Waa taageersannahay qof iyo cod.
Waa ogtihiin, waddanku wuxuu ka baxay siyaasaddii kumeelgaarka ahayd ee uu isticmaali jiray. Waddanku wuxuu ka baxay siyaasaddii qolka hoostiisa ama muxuu ahaayey 4 mitir lagu soo qoondayn jiray ee saami qaybsiga beeleed looguna magac daray 4.5. Bul Allaha siiyo, waa dhammaaday. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay ee barnaamijkan inuu taabo galo amaba bilowdayba.
Waxaan leeyahay waa taageersannahay annagoo magaca Madhibaan, waxaan taageersannahay geediga caaniya nabad, geedi caana leh.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hirgeliyayaasha doorashadan nin iyo cod, ilaa heer wasiir ilaa heer madaxweyne. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta.
Gaar ahaan annaga dan weyn baa noogu jirta haddaanu nahay beesha Madhibaan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa hiigsigaa cusub.
Annagu waxaan xoogga saarnay ka dhalinyaro ahaan horta dadka dhan inay isdiiwaangeliyaan. Gobollada kaleo dee diiwaangelinta ku socotan waxaan ugu baaqayaa war reer barigiisa isku diyaariyaan, idinkuna inoo sii diyaargarowdaan oo xalfad hore idaan dhigana markaad dadka wada diiwaan gashataan dabaal degtaan sideen oo kaleeto.
Annagu halkan waxaan bogaadinaynaa beeshayadu inay israacsan tahay, insha Allah bililah karin isdiiwaan gelisay. Intii xalfadaha la qabsanayay annagu waxaan ku maqnayn, siduu walaalkay haddar sheegay Mustafe, wuxuu yidhi diiwaangelin baan ku maqnayna, guryahan qarqaraacayna. Waa runtiis, intaa wacyigelin baan ku jirnay inaan beesha wacyigelinno.
Awal lama aqoonin iyo cod, sidaa uu walaalkay sheegay bay ahayd. Guri 4 mitir baa danahooda iyo siyaasadda lagu dhammaysan jiray. Marka barnaamijka Geedi Caanale waa teegaarsannahay.
Waxaan xafladan quruxda badan isugu nimi inaan ku taageero doorashada ah qof iyo cod, waana taageersannahay, waana soo dhoweynaa.
Maanta waa inaanu ku ciilbaxnaa codkayaga. Ma isku raacna intaa? Guul baan idin rajeynayaa dhammaantiin.
Waxaan nahay dad ku midaysan beesha Madhibaan. Waan soo dhoweynaa geedi socodka qof iyo cod, annagoo ku midaysan inaannu maanta ka dhex muuqanno, codkaygana ku dhiibino dhammaan beesha Madhibaan. Inaynu codkeena dhiibino diyaar muu nahay? Inaynu codkeena dhiibano diyaar muu nahay?
Ugu dambeyn, nabadoon Xuseen Jaamac Aadan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in la muujiyo midnimo iyo horumar.
Sidaad u taageerdheen baan aniguna u taageerayaa, waana soo dhowaynayaa. Hadallada aa ku hadasheen, hadallo qiimo badan oo sharaf badan oo macaan oo ummadda soo jiidanaya ayay tilmaamayeen, laakiin yaan layna ka waayin oo berri aynan cidlo ku soo dhicin. Aan noqonno dad isku xidhan sida walaalkay sheegay haddaaye.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.